Waxaan leeyahay martida sharafta badan iyo ardada qalin jabinayso oo wanaagsan in qalbiga loo dhiso. Waxaan leeyahay dibtum wataaba mamshaakum watabawa'tum min aljannati manzilan, insha Allahu tacaala. Martida mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhowaada, insha Allahu tacaala. Kelimadaydu way kooban tahay, waad maqlayseen oo sheekhu munasikha wuxuu yidhi soo gaabi. Laba arrimood baan aan isku dardaarmaynaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala cabsidiisa waan isku dardaarmaynaa. Markii intaa laga gudbo, walaalayaal, wax yaroo dardaaranana waalidkaan dhihi lahaa, wax yaroo dardaaranana macallimiintaan dhihi lahaa, insha Allahu tacaala. Waalidka, culimmadeennii hore sheekha noo sheegay, waxaa la yidhi nin kaa af badan oo ka aftahansan haddii uu hortaa hadlo wuu ku xaalufiyaa. Marka sheekhana maraye, waxaa waagii hore jiri jirtay in macallinka ducadiisa la dalbado, macallinka in ducadiisa la dalbado. Markaad macallinka ducadiisa aada hesho, diintiisana waad heli biidni Illaahi tacaala. Laakiin macallinkii oo qumucu qamo oo macallinkii uu qalbiga xoogaa uu ku haysto oo macallinkii qalbiga cunugaada uga jiran yahay, si kasta haddaad cunugaa dugsiga ugu soo dirto oo 10 sano iyo ka badanba uu dhex fadhiyo, cunugaa hataa hadduu Qur-aan dhammeeyo, Qur-aankiisa Qur-aan naafica ma noqonayo. Saas daraaddeed waxaan soo jeedin lahaa waalidka meeshan fadhiya, ragga iyo dumarba, macallimiinta ha loo dhega nuglaado, walaalayaalow. Waxaan kaloo intaa aan ku dari, waxaa laga sheegi jiray dadkii hore ee beriga hore ee Qur-aanka la baran jiray, Qur-aanku dadka agtooda qiimi buu ka lahaa. Saas daraaddeed baa waxaa la dhihi jiray ardayga Qur-aanka barani iyo macallinka bari iyo waalidka ardayga dhalay, afar qaaf haddii la helo, ardaygaasi Qur-aan wuu bartaa. Arday qaylo dheer waa kow, macallin qaari ah oo Qur-aanka yaqaano oo sixi yaqaano waa labo, waa inuu ardayga helo. Saddex, hooyo qabanqaabo badan oo hooyo dugsiga aad, hooyo soco, maxaa ku qabanqaabinayso oo cunugii soo diraysa mar walbo. Hooyo qabanqaabo badan ayadana waa inay ay uu cunugii uu helo oo ay dhasho. Laakiin waxaa jirta beryahan, aniguba macallin baan ahaye, waalidka in badan oo ka mid ah inay cunugooda intay soo qabanqaabiyaan, khaasatan hooyooyinka, khayr Allaha siiye, inay cunugooda intay soo qabanqaabiyaan isagoo cunugii carfaayo oo nadiif ah oo markii kuu imaado cunugii aad ku farxi inaad aragto way badan tahay. Waxaa kaloo iyadana badan in cunugii oo laga yaabo xalay ilmo kale inuu la seexday ama asagaba inuu asagoo daahir ahayn inuu ku imaado gogosha ku kaadiyey baa laga yaabaa cunugii oo nadiif ahayn inuu imaado. Marka agtaada soo cunugii markuu agtaada soo istaago waad karaahsanaysaa. Saas daraaddeed hooyada, hooyo qabanqaabo badan waxay ku tahay waa inay cunugeeda ogaato inuu soo cadayday, inuu dharkiisa nadiif yahay, inuu xalay siduu ku seexday ay ka soo beddesho. Hooyo qabanqaabo badan. Qodobka u dambeeya afraad oo ah aabbo wax quuritaan badan, oo cunugiiba aabbo waxaasaa lai soo diray, hoo aabbo, aabbo lacagtii bishii baa dhammaatay, dugsigii waxaa la dhahay lacagaa la keena, hoo aabbo. Laakiin waxaa laga yaabaa baryahan kolley waad ogtihiinoo maciishadii way korortay oo zamanku wuu isbeddelahayaa, ya siduu wax ahaan jiray ma ahaanayo. Saas daraaddeed ayaa waxaa laga yaabaa macallinkii markuu fiiriyey dugsigii iyo kharashaadkiisii iyo wixii jiro inuu dhaho ama 500 baan ku daray ama 1000 shilin baan ku daray. Waxaa laga yaabaa macallinkii canaan inay ku dhacdo oo loo imaado oo waa maxay waxaan, xaggeed u wadaa, waxunbaad ku darsanaysaa, maalin walba waad ku daraysaa un, bil walba, sanad walbe, maxaa kugu dhacay ni, waxaa naga daa in la dhaho. Marka macallimiinta si khaasa ha loo dhega nuglaado, walaalayaal. Waan soo gaabinaya. Macallimiintana waalidka noocaas ahee ilmihiisa intuu waktiga uu iskuul u diri lahaa adiga kuu keenay ee kula jooga ee aad wax barayso, Ilaahay tabaaraka wa tacaala oga cabso oo waa mas-uuliyad ku saarane.
Dareen oo qalbiga geli Ilaahay agtiisa in lagu weydiin doono cunugaas. Waxaa laga yaabaa macallimiin haddaan nahay cunug aan waxba qaadanin oo suu u fadhiyey u fadhiyey, aan waxba wax maanta loo akhriya aan jirin, inuu iriddaa ka baxo. Yaa la weydiin maalinta qiyaamada? Ilaahay tabaaraka wa tacaala aduunba ku weydiinay, macallinka unba weydiinay, macallinka galaaskaa la weydiini, kii kore ee waxaa la weydiinay mudiirka ahaa, nin walba waa lala xisaabtamay. Nabigeenu wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi waalihi wasalam: "Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatih." Dhammaantiin raaci baa tihiin, nin walbana Ilaahay baa weydiinay tabaaraka wa tacaala, wixii uu la raaciyey ayuu Ilaahay weydiinay. Mar kale nabigeena waxaa ka sugan sal ly slam inuu nabigu u yidhi: Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ina raaciyey ammaano, ninkii dayacana Ilaahay baa weydiinaya. Marka waa ammaano, ilmahaas waa lagu weydiini. Marka intaasaan kusoo koobi lahaa. Waxaan kaloo raacin lahaa, walaalayaalo, waxaa laga yaabaa cunug aan far baranin oo Qur-aankiiba aan dhex gelin oo ilmo yar ah in intii iskuul la geeya adigana lagugu dhibo, la keeno, lagu dhaho: "Macallin, cunugaa wax ka bedel." Cunugii oo maskaxdiisa qaybsamin. Aniga hadda maalin dhaweyt waxaan arkay bisha hadda Shacbaan cunug yar oo Suuratulmujaadala yay maraysay oo dugsigayga ah yaa waxaa la geeyey iskuul, waxaa kaloo la geeyey tuition, dugsigina waxaa leeyahay wax u dhig, say ku noqon. Marka waalidka waxaan ku dhahay: "Tan waxa uma dhigi karee, ninka wax u dhigi karoo kale u geeye, anu waxba uma dhigi karee." Saas daraaddeed ilmaha waxaa la rabaa qalbigiisa horta inuu Qur-aanka dego oo Qur-aanka uu ka dhaadhaco. Waxaa badan oo sugan oo la arkay cunuga markuu Qur-aan u horeeyo oo Qur-aanka uu sidan oo kale intuu ka takharujo uu bogo, iskuul hadduu la geeyo number one inuu qaato, laga yaabo class iyo laba iyo saddexba in laga bootiyo oo uu u qalmo. Saas daraaddeed iskuul waxba ma taraayo, wuxuu tari ma laho. Waxaad arkaysaa cunug class one looga soo bilaabay ilaa two, ilaa secondary, ilaa jaamacad, intaa waalidka uu daba socdo, daba taagnaa. Maalinkii uu jaamacad dhameeyana gurigu kusoo fadhiisan, adiguu ku leeyahay: "Kaalabow, shaqo ii doon, countygan kaale, shaqo iga raadi, dowladda ma aadin, hebel ma iigu tagti." Kan laakiin Qur-aanka la baray, markaad Qur-aanka uu bogoba, hadduu xoogaa maskaxdiisu ay yar weynaato oo cunug fiican u noqdo, markiiba dugsi buu yuu helayaa. Saas daraaddeed baa Imaam Shaafici wuxuu leeyahay: "Man araada alqur'aana, man araada addunya, cafwan, man araada addunya facalayhi bilqur'aan, waman araada alaakhira facalayhi bilqur'aan, waman araadahumaa macan facalayhi bilqur'aan." Bal u fiirsada walaalayaal, ninkii adduunyo rabow Qur-aan baro, kii aakharo rabow Qur-aan baro, kii labadoodaba isku doonay inuu Ilaahay wada siiyow Qur-aan baro. Marka intaasaan kusoo koobi lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hoos buu u yeelaa. Dhammaan waalidiinta waan salaamayaa iyo marti sharafta kasoo qeyb gashay markiska Daarul Umma. Salaan qaali aan idin salaamayaa ardayda iyo waalidiinta dhammaantoodna waan u hambalyeynayaa. Jazaaka Allaahu khayr. Macalimiinta waxaan leeyahay Ilaahay khayr ha idin siiyo, Ilaahay idinka abaalmariyo, abaalkiina Ilaahay jannaha ka dhigo. Aada iyo aadna waan idinku mahad celinaynaa dhammaantiinba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maanta horta xalfadan waa qalinjabin. Marka muhiimaddeeda waxaa weeye hambalyo. Waxaan u hambalyanayaa ardada qalin jabinayso, wiilal iyo gabdhaba. Si khaasatan waxaan u hambalyanayaa gabdhaha. Waad ogtihiin hadda ka hor gabdhaha way ku xasidnayn, maaragtay, way ku xaqirnaayeen xagga waxbarashada, laakiin hadda mar kasto gabdhaha u badan. Maanta hadda inta qalin jabinaysa oo aragtaan gabdhihii wiilasha, gabdhaha badan soo maha? Macalin, gabdhaha ka badan soo maha? Marka arrintaas waa arrin fiiro gaar aan u yeesho hadda aan fiiriyey, waana hambalyadeeda ay leedahay. Gabdhahaas iyo wiilasha labada aan u ducayno, Allaha ka dhigo kuwa anfaco Qur-aankaas ay barteen iyo cilmigaas. Ilaahay ka dhigo kuwa anfaco, Ilaahay ha ka dhigo kuwii maaragtay aakhiriya adduunba ku liibaano cilmigaas iyo Qur-aanka ay barteen. Intaas kadib waxaan u mahad celinayaa macalimiinta, maamulka markaska iyo macalimiinta. Runaantii aad bay u dadaaleen. Dadaalkana waxaa wuu muuqdaa. Qofka afka lagama dhaho mawta wuu dadaal, afka lagama dhaho. Xalfadda waan fadhinay, ilmihii yarkaa ee wax akrinayay Arrinta dadaal unbaa galay, ma ogiye, ma ahan wax iska imaaday maaha. Marka dadaalkooda wuu muuqdaa, waan u hambalyeynaynaa, waan u duceyneynaa. Waxaa kale oon la hadlayaa waalidiinta. Horta intaana waalidiinta si guud oola hadlin, ayagana gabdhaha hooyooyinka waan u hambalyeynayaa. Waa arta hadda inta meesha fadhiyo waalid fiican ma arkiba oo aabe. Aniga carab waxaan ka ahayn oo waalid oo kale ma jirta meesha fadhiyo oo welina maba arkiba. Anna hadda gadaal baan ka imaado, mar dambe baan iska imaada, laakiin waxa meeshan qabanqaabadeeda iyo abaabulkeeda sameeyey waa hooyooyinka weeye. Mar kastana arrintan ku dadaalo, marka ayagana ugu duceyneynaa, dadaalkan ha wadaan.
بسم الله، الحمد لله الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين، أما بعد. أيها الحضور، طبتم وطاب ممشاكم وتبوأتم من الجنة منزلا. حضوركم شرف لنا ويضيف على حفلنا أنسا وسرورا، فبارك الله فيكم، فبارك الله في مسعاكم وجعل الجنة مثوانا ومثواكم، اللهم آمين. Hadal badan ma jiro. Waxaan soo dhaweynayaa waalidiinta, marti sharafta iyo culimmada soo dhaweynaya. Dhammaantiin waa mahadsantihiin sidaa uga soo qayb gasheen xafladdan qiimaha iyo qaayaha iyo qadarinta mudan. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa ku mahadsan oo maarata noo suurtageliyey inay dhacdo xafladdan. Waxaa lagu dhiirigelinayaa ardada qur-aanka xifdisay, ee qur-aanka kariimka ah xifdisaa lagu dhiirigelinayaa, ama ciyaalkan qur-aanka si fiican u barteen. Xafladdan ayay maarata si khaasa u tahay. Waxaan kaloo soo dhaweynayaa culimmada iyo ka qaybgalayaasha kaleeta ee xafladda nagala soo qaybgalay maanta. Waxaan leeyahay soo dhawaada dhammaantiin. Waxaan rabaa inaan codsi ka yimaada waalidiinta ka jawaabo, codsigaasoo ah soo saar qof adiga oo kaleta ah. Waxaan leeyahay waan soo saari karaa, ani keligay maaha, ani iyo macalimiinteyda waan soo saari karaa qof anagoo kaleta ah. Haddii la helo qof taxfiidleeya oo iskuul asan akhrisanin, waan soo saari karaa. Haddaba ayagoo iskuul akhristaan oo waxay nala joogaan 2 saacadood ay tahay baa anagoo kale ayagoo kale anagoo kaleetaan soo saaray. So ardayga markuu kula joogo oo waqti walba uu kula joogo oo sumicii, dareeriskii, waxaa ku dhahay cashirkii aad ka dhegeysanayso, waqti walba adi asaga sur fadhidiin, wuu ku keeni karaa sida aad tahay ama qofka aad tahay xilligaa wuu ku keeni karaa. Laakiin qof 2 saacadood kula joogaya markuu ugu badan yahay, macquul maaha. Marka waalidiinta insha Allah ayagana waxaan ka codsanaynaa, haddii sanadkan waxaan ku dhahay waan aada dhaliilkaa keenteen, sanad dambe insha Allah ardada soo xaadirayso waa inay noqdaan arday taxfiidley ah oo aysan iskuul dhiganin. Ardayga iskuul markuu dhigto, runtaantii in la dhisa aad u culustaa, aad waqti aad fara badan baa gelaya. Waa ogeedeen haddii labadii bilood u dambeeyey ilmahan iskuula laga reebay, iskuul ma aadi kartiin baa lagu dhahay. Sababaha iskuulka looga reebay waxay ahayd dacfi iyo maaragtay liidasho ka muuqatay qur-aankooda baa labada bilood lagu saxay. Labadaa bilood baa bal laga keenay maaragtay qaylo iyo muran, oo qaarkood ardada inta way ka badnayd oo qaarkood ay ku tageen oo ay dhaheen haddii iskuulka ilmaha laga reebayo waan iska tegeynaa oo ma dhiganayna dugsiga, oo saas ku baxeen. So marka waa in la helaa horta dad u hoggaansan macalimiinta oo hadalkooda yeelayo oo maaragtay ayaga ixtiraamayo in la helaa marka hore ka horeysa in ilmo dhiso. Marka insha Allah waalidiinta inigina dib iskugu noqda, anaga dhaliilka waa qaadanaynaa, inigina dhaliilkiina kasoo baxa. Hadalka ma sii badana insha Allah, xafladan iska gudagelayna insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.